Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada maanta caafimaad wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ii tuso habka loo sameysto jibsiga ilmaha loogu sameeyo. Halkaa waxaan ku haystaa 7 xabo oo maaragtaye barandhe ah. Toddobada xabo barandhada biyo baan ku shubayaa, waan dhaqayaa. Waxaa ujeediin inaan dhaqaayo. Markaan dhaqo kadib waan jarjarayaa. Maaragtaye markaan jarjaro, haddana maaragtaye aan jarjaray oo noocaas buu kusoo baxay. Waan haddana dhaqmadii aan mar labaad ku celinaya, maadaama aan jarjaray oo oon ka dhigay nooca jibsiga oo maaragtaye caadiga aan ka dhigay. Waan dhaqayaa mar labaad. Waxaan u dhaqayaa mar labaad maxay tahay? Ilmo yaryara cunayaan, bakteeriya maaragta gacmaha dadka soo raacayo, waa inaad ka dhowrtaa. Marka hore adooba gacmahaaga nadiif oo dhaqatay oo maaragta, haddana waa inaad ka taxadartaa. Saa awgeed waan dhaqayaa mar labaad, mar saddexaad haddana waa miirayaa, waan dhaqayaa. Marka haddana saddex jeer waa inaad dhaqdaa. Barandhadu maaragtaye waxay wadataa bakteeriya fara badan, maadaama lagu shubaayo maaragtaye wasaq badan oo ay kusoo ay ku maaragtay ay ka baxdo, ayada naftirkeeda wasaq badan ka baxda. Saa awgeed waa inaad si fiican iskaaga dhaqdaa daawadeeda iyo waxeeda. Hadda waan dhaqay, saddex jeer aan dhaqay. Waan dhaqayaa biyihii maaragtay xilligii aan ka sigayaa, sigsigiyaan saa ku dhahayaa, biyaha dhan waa inay ka dhamaadaan. Markay biyihii ka dhamaadaan kadib maxaan sameynayaa? Weelka loogu talagalay inaan ku cajiintaan soo qaadanaya, waan ku shubanayaa. Kabacdeena kalarka oranjiga aan ku darsanaya, kis yar lee ku darsanaysaa insha Allah, wax yar leen ku darsanaa. Markaan ku darsado, markaa maaragtay aan ku rogrogayaa, wax yaroo cusbaan ku darsanayaa, saliidii aan dabka saaranaya. Waan maaragtay saliid markaan dabka saarto ay saliidina ay maaragtay ay ii karto, dabka waa ka yareysanaysaa, lambar 3 u geysanaysaa. Maaragtay waa ku shubanaysaa. Marka quruxdanuba kusoo baxayba, waaba kaasaaba. Markaasaa dhexda waxaa ka saaranaysaa, waxaa usoo qaadanaysaa oo dhexda ka saaranaysaa, maxaa la dhihi jiray, basbaaskii gaduudna, orange iga raalacaada, basbaaskii gaduudnaay oo riiqnaay maaragtay aa dhexda saaranaysa. Ilmaha yaryar waa cunaayaan basbaaska, kijiba ugu bedeleysaa, laakiin ilmaha rooroon oo basbaaska u adkeysani karo way cuni karaan, mushkilad ma lahan. Saa awgeed khatar weeyaan. Waa kaasaasoo kusoo baxay, inaba caadi maan, shaniga iyo quruxda aan ku dhahay kaala arag waaye. Marka saa ilmaha loogu sameeyo basbaaska, saa u dhex gasho, adiga weyn hataa hadaa cunto maaragta wax dhiba kuuma keenaayo. Maaragta brotiin fara badan aaba laga helaabo barandhadu. Insha Allah kusoo dhawaada janaalkayga inta ku cusuban iyo inta daawanayso. Bashbash iyo barwaaq aan ii rajaynayaa, caafimaad wanaagsanna ku daawda. Waxaad ka faa'iidiina iisoo qora.